Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya Marwo Maryam Qaasim iyo madaxa barnaamijka Karma ee ka hortagga umul-raaca hooyooyinka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyay sanad guuradii labaad ee markii uu hirgalay dhaqangalka barnaamijka Karma. Barnaamijka Karma oo ah barnaamij looga hortagayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa muddooyinkii dambe socday ifafaale looga hortagayo dhimashada hooyada umul-raacda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxa Karma ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa Karma Puntland, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta uu socday ayaa munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay hadallo iyo sidoo kale suugaan ku aadan sidii looga hortagi lahaa umul-raaca. Ambasadorka barnaamijka Karma ee Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa ugu horeyn ka warbixisay xaaladaha guud ee hooyada iyo dhallaanka.
Ka Puntland ahaan waxaan oran karnaa Karma maadaama November 17-keeda sanadkii horeeto la daafuray, shaqo badan baynu qabanay. Aniga ka danjiro ahaan ka sokoona, wasaaradda caafimaadka haddii shaqaalaheeda aysan qorshayn lahayn, isku dubaridi lahayn, abaabuli lahayn, hagi lahayn barnaamijyadan loogu talagalay in lagu wacyigeliyo, lagu kobciyo xarumaha caafimaadka, la booqdo meelaha aan caafimaadka ka jirin, dadkii la gaarsiiyo, iyadoo caqabado badan ay jiraan, waxaan oran karnaa runtii kumanaanka haween oo la wacyigeliyey oo la baray siday isku daryeeli lahayn markay uurka leedahay hooyada, markii ay dhasho iyo kadibba, iyo haweenkii la tababaray ee ama ha noqoto muliso ama ha noqoto kalkaalise loo diyaariyey inay hawsha ka qayb qaataan, baa hal sano gudaheeda waxa la gaaray baa aad iyo aad wax u weyna oo aadna u qurux badan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahaddaale. Barnaamijkan waa barnaamij aad aad u weyn weeyaan. Intii ugu horreysana ay ka dhawaajisay, innagoo dhan waa mas-uuliyadna wada saaran inaan ahmiyad gaara siino hooyada iyo dhallaanka, inaan la kaashanno dhakhaatiirta mar walba ku howlan habeen iyo maalinba badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya ahna madaxa barnaamijka Karma ayaa waxa ay bulshada ugu baaqday inay iska kaashadaan sidii kor loogu qaadi lahaa in la helo hooyo caafimaad qabta, waxayna hooyooyinka ka codsatay inay ilaaliyaan caafimaadkooda islamarkaasna ay tagaan goobaha caafimaadka.
Marka dowladda waxaan u soo jeedinayaa, marka miisaaniyadda la dejinayo kale, wasaaradda caafimaadka bajetkeeda inuu noqdo bajetyaalka ugu muhiimsan. Waxaan anigaa samaynayo. Marka dadka lacagta leh waxay samayn karaan isbitaaladan dayacan, gabdhahan isku dhimanaya, xataa loogu magac dara iyaka. Marka dadkeennii waxa dhimanaya waa hooyaha, waa walaasha, ruux kalamaha waa xaaskaagii. Dadkeennii inay u istaagaan, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, culimadana inay rool ka qaadata, sakada in lagu bixiyo, sakada waa ku baxaysaa hooyo dhimanaysa in la badbaadiyo. Iyagaa lehe gacan shisheeyaan waxba laga sugin. Nin jooga London ama jooga Stockholm oo tax payer ah, canshuur laga qaaday in lagu deeqa donors UNFPA loo soo dhiiba la keena, waxaa ka muhiimsan shirkadaha Garawa jooga inay lacagta bixiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ugu dambeyn sheegay inuu ku faraxsan yahay in guulo laga gaaro barnaamijka Karma ama daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo goobo badan haatan lagu soo kordhiyey laguna xanaaneynayo hooyada iyo dhallaanka deegaanada Puntland.
Intii ka dambaysayna waxaan ka warhayaa afar xarumood in la qabtay oo si wanaagsan mashruucani uu socdo. Waxaanse dareemayaa weli yacni odhaahdii ahayd ha la gaadho gaari waaga dhulka fogfog, weli waxaad moodaa inaanay u dhacsanayn hawsha iyadaa hay-adahan UN agencies-ka Puntland. Qofka reer Puntland wuxuu la xuquuq yahay kalaamiga degan ama Garowe oo caasimadda Puntland runtii iyo maanta ka jooga Alowla waa isku mid, ama Tawfiiq ama Saaxo, meel kasta oo Puntland ku taala qofkaasunbu la xuquuq yahay, waana isku baahi. Waxaa loo baahan yahay sidii dowladdu ay markii horeba ugu sheegtay Idinkoo aan idinka mahad celinayo waxqabadkiinnii sanadkii aynu soo dhaafnay iyo dadaalkiinni, haddana waxay la tahay hawshu waa bartii, hawl kama daale, weli waa hogadii. Waxaad moodaa tii aynu ka bilownay baynu weli taaganna.
Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.